Khadar Maxamed Guuleed, wasiirkeena qorsheynta, Jamaal, safiirka Nicholas, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo media oo runtii qeyb weyn dib u dhiska waddanka ka qaadanaya. Iyaguna waxaan leeyahay waana mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Marka hore, inta badan waaba la sheegay mashruucan wuxuu ku saabsan yahay. Deputy Prime Ministerka faahfaahiyey oo Ingiriis iyo Soomaaliba ku sheegay. Runtii wixii su-aalaha dib baad naga weydiin doontaan hadduu Alla idmo, laakiin in yar haddaan ka sheego, mashruucan wuxuu wax ka qabanayaa, horta cabaar buu soo socday, arrintiisu ay soo socotay. Wuxuu wax ka qaban doonaa amniga, wuxuu wax ka qaban doonaa isku xirka magaalooyinka, gobollada iyo xitaa waddamada gobolka aanu deriska ku nahay waxbuu ka qaban doonaa runtii. Xitaa in dowladdu ay gaarto meelo aysan awal gaari jirin dhibkii dhacay dartiis waxbuu ka tari doonaa. Jid haddii la dhiso, waxaan ku aragnay faa'iidadiisa Maka Almukarama waddadeedaan ku aragnay. Markaan imaanayay waddanka oo Maka Almukarama aysan dhisnayn iyo Maka Almukarama waddadeedii markii la dhisay, isbeddelka qof walba isagaa dhistay meeshii kaga aadanayd. Maanta jam baa ka jira sida adoo London jooga ama Nairobi jooga oo kale. Mar waxaa jirtay eber ay ahayd. Marka waddo horta sidaasay muhiim u tahay, dhaqaalahana aad bay nooga kaabi doontaa hadduu ilaad. Waxay kaloo tusaale u tahay arrintan isbeddelka waddanka ka socda iyo dib u dhiska. Ma hadda Ilaah baa leh, madaxda qaranka tusaalahooda ee lagu socdo waddanka uu ku socdo oo lagu hogaaminayo runtii waxayna tusaysaa isbeddelka maanta ka socda ayayna tusaysaa iyo dib u dhiska. Qof walbana waxaan aniga kolleyba ka wasaarad ahaan, wasaaraddii dhismaha, ku boorinayaa qof walba dhismaha waddanka intuu ka qaadan karo inuu ka qaato, waana fariintii madaxda qaranka. Taas horta intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa hadday wax su-aalaha jiraan in ma aragtay aadna weydiisaan, inkastoo markii horeba naloo sheego oo la yidhi waktiga caad aad buu ciriiri u yahay. Marka mid iyo labo su-aal hadday jirto waadna weydiin kartaa. Safiirkiibaa joogo European Unionka, wasiirkiibaa saxiixay oy wada saxiixdeen, deputy prime ministerkiibaa jooga. Meesha lagu qabanayo waa xafiiskii prime ministerka. Anigii wasiirka howlaha guud ahaayoo shaqadii inaan ka shaqeeyo la ii xil saaray oo la wareegay baa jooga. Marka caddaynta kalood u baahan tahay anigu ma fahmi karo. 2 sano iyo intuu soconayo waktiga haddaanan inta cararsiino meesha ugu dambeysa geeno aanan ku tusi karin oon ku dhihi karin waa samaynay. Caddayntu waa sida procedureka uu u socdo inuu bilowday. Inta kalena waa in samir aada yeelataa, wax fiican canna aada rajaysaa inuu socon doono insha Allah. Caddayn kale uma baahna.
Minister, you.